Gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa maanta si rasmiya u daafuray una dhagax dhigay bilowga dhismayaasha guryo loo dhisayo qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool kaamka magaalada Caynaba. Guryahani cusub ee loo dhisayo dadka danyarta ah oo iska kaashanayaan hay'adda SOS iyo hay'adda Taakulo oo gacan ka helaya hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo lagu iiba furayo bilowga dhismayaashani oo ka qabsoontay kaamka galbeedka magaalada Caynaba. Ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed, mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha SOS iyo Taakulo, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, Sheekh Caaqil Salaad Yuusuf Qodax, siyaasi Axmed Caynab iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna dhammaantoodba ku nuxnuxsadeen dhismayaasha guryahan cusub ee loo dhisayo dadka danyarta ah iyo baahida ballaaran ee dadkan u qabeen in loo dhiso guryahooya. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay sidii guryahaasi loogu dhisi lahaa dadkaasi danyarta ah.
3 cisho ayay dadkaasi wadeen diyaargarowga iyo soo dhoweynta guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siday u soo dhoweyn lahaayeen isagoo guddoomiyuhu u socda mashaariic u socda horle sida iyo hay'adda Taakulo oo waxa weeyaan horena inoola shaqaysay, iyo hay'adda SOS oo hore u qabatay barkadii hore ee inoo samaysay barakacayaasha u samaysay, maxay ahayd 200 oo qoys oo ay u samaysay hore oo qaatay $90 3 bilood. Maxay ahayd toy 220 booyadood biyo hore ay bixisay SOS iyo Taakulo oo guddoomiyaha hay'adda qaxoontigu soo saxeexay. Dhammaan mashaariicdii hore dadkii dhaqaale kabka la siiyey ee ahaa dumarka labada kaam ee hore SOS iyo Taakulo oo ay u fuliyeen mashruucaas, hay'adda qaxoontiguna ay la shaqaynaysay ee mashruuca la soo fulisay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wixii hore ay qabteen iyo waxa dambe ay noo sideen ee uu u marayo guddoomiyuhu oo ah guryo iyo suuliyo laga bilaabi doono labada kaam ee Caynaba oo guddoomiyuhu u socdo dhagax dhigga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka maxay ahayd toy danyarta ah ee labada kaam degan, wixii hore loo qabtayna waa ka mahad celinayaan, intana waa soo dhaweynayaan, wax dambena waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii waxaanu codsanaynaa ninkaas is guddoomiye, ninkaa gaarigu waa ka yar jeestay, ninkaa in gaari la siiyo, gaarigaa ka cusub la siiyo guddoomiye waa codsanaynaa, waayo maalin dhow tukur buu tago gaari kaga xumaado, kaga jabay. Marka waxaan ninkaa waxaanu codsanaynaa in gaari cusub oo la siiyo, meel looga raadiyo haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna guddoomiye kugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Ilaahay la qabtaa oo aanu ku ogol nahay barakacayaasha halkan ka shaqeeya ee Deeq ugu horeeyo. Waxaanu leenahay guddoomiye, si fiican, si fiican, si fiican aan qabyaalada ku jirin, si fiican oo waxqabad ku jiro, si firfircoon ayaa uu ninkaa Deeq la yidhaahaa noogu shaqeeya gobolka Saraar dhammaan intay tahay. Muuse Biixi Cabdi uu madaxda yahay intaba Ilaahay baa mahadnaqla, waa ku ammaanan yihiin. Wax badanna waa inoo qabteen, wax badanna waa ka sugaynaa. Dadka halkaa bacadka tuban marka hore waxay u yimaadeen kalgacayl iyo soo dhoweyn ay ku qabaan guddoomiye gobolka. Rag mas'uuliyiina ayaa Ilaahay u soo diray oo nabadgelyada ka shaqeeya, oo barasaabku ugu horreeyo, oo taliya qaybeedku ku jiro. Gobolkaa intii ay yimaadeen taliyo kastoo nala ka bedelo iyo barasaabkoo naguba raagay, intuba nabadgelyaday ka shaqeeyaan oo u xil saaran yihiin, oo har iyo habeen haddii laba islaamood buurtaa ogadooda isku qabsadaan ay u faydan yihiin.
Cabdikariin haddaad aragto meeluu marayo iyo si wacanoo loo soo dhoweeyey, kolleyba xisbigii Kulmiyena dhinaca kaleu ku sitaa guddoomiyenimadiisa ka sokowe, waa kaaga abaalgudaynaa maalinta labaadaad timaado. Maantana si wacan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Xisbiga Kulmiyena halkaad ka ahayd iyo intii aad nooga baahatay ee intaanu ku siin jirray, intaad hormuudka ka ahayd, baanu diyaar kuula nahay. Sow sidaa ma aha?
Hay'adda Taakulo Caynaba ilaa iyo 2016 ayay ka shaqaynaysay.
Ee wakhtigii abaarta ugu dara soo martay ilaa maantana labada kaam waxay ka qaybiyaan raashin. Iminka mashruucan aynu maanta dhagax dhigayno wuxuu ka kooban yahay 10 guri iyo 17 musqulood. Waxa kale oo
Maanta halkan inagula sugan dadaaladaas oo ah in wax loo qabto dadka ay soo barakiciyeen colaadaha, abaaraha iyo isbeddelka cimiladu. Hay'adda SOSna waxay ku shaqaysaa qorshayaasha iyo siyaasadda hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo iyaguna mar walba aan kala kulanno soo dhoweyn wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan, iyagana aad baan u bogaadinaya. Waxaa sidoo kale iyaguna aan ka maqnayn maamulka labada kaam iyo bulshada reer Caynabo oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeya mar walba.
Annagu ka nabadgelyo ahaan, maadaama biliisku gobolku waa xaaladiisa nabadgelyo aad iyo aad, aad iyo aad bay hadda u sugan tahay. Wax dhibaato xagga nabadgelyo xumadii ma jiraan, guddoomiye. Xaaladaha barakacayaasha iyo kolley waan la soconnaa. Aad iyo aad dad maaragtay dhaqan iyo anshax iyo asluubla weeye. Wixii loo keena ee marba hay'aduhu keenaana si wanaagsan ayay u qaataan.
Guddoomiye, waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarkaa dheer ee aad runtii aad noogu timid gobolka Saraar. Kolley shaqo badan iyo howlo badan baad runtii dee aad ka qabatay qaranka iyo gobolkaba. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Dadka reer Caynaba runtii waa kaaga mahad celinaya. Annagu gobol ahaan runtii labadaa kaam adinkuna dee idin hoos yimaada, annaguna wixii gobolka yimaada qaybi libaax baanu runtii ka siinaayo, waa dadaanu ognahayoo. Guddoomiye, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay oo mas'uuliyaddu dee ay dee ku faraysaa inaad adigoo maanta lagu soo xulay dadkii inaad haddana aad life u aragto, guri guri u soo aragtay in dee dadkaasi ay yihiin dadkii mudnaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in waxqabadada ballaaran ee hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ka fulisay gobolka Saraar iyo deegaamada kaleba ay qayb ka yihiin waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagu haddii aanu wax qabannay, haddii waxqabad nalagu ammaanayo iyo haddii nalagu sharfayaba, waxaanu ku metelnaa xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye ayaanu ku metelnaa. Maaha wax nafteeda qura aan ku metelo ama hay'addan joogo aan ku metelo. Intaa markaan ka gudbo, halkan saaka waa waxqabad yaroo kooban weeyaan marka loo eego runtii waxyaalaha dee nalooga baahan yahay, mas'uuliyadda saaran waa wax kooban. Waa wixii hore u socon jirayna way socdaan. Waa wax soo kordhawna, waa 10 guri iyo 17 suuli weeye. Dadka guryaha aanu doonayn in loo dhiso, afar guri, afarna waa kaamkan, lixina waa kaamka kale. Runtii iyadoona meel ka dhacna ahayn, ammaan darrana aaminaa darrana aanay ahayn, waa aniga halkan ka tegin waxaan bal afarta bay soo tusa inay yihiin dadkii xaqa u lahaa iyo kuwo uga xaq lihiin inay jiraan. Kulli dadka meesha jooga xaq bay wada leeyihiin, laakiin way sii kala mudan yihiin, soo maaha? Bal soo tuso aan soo arko. Kan maxaa markii hore halka weydiiyo, maxaa ku soo xusheen kan? Tani carruur bay haysataayo, ninkeediina waa xidhan yahayo, waanu tego, waan soo eego, magacaa hebla, maxaa laguu soo dooray ninkaagi? Intii bay sheegtay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Deeq Salebaan Axmed iyo mas'uuliyiinta ka socday hay'adda Taakula iyo SOS waxay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismayaashaasi cusub ee loo hirgelinayo dadkaasi danyartaa, kuwaasoo laga hirgelinayo labada kaam ee ku yaala magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somalilan.